بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada xalqadii shanaad ee barnaamijkii taariikhdii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Xalqadii hore waxaan uga soo sheekaynay qeyb ka mid ah qaabkii sheikhu dadka uu wax u barayay iyo dadkii wax ka bartay qeyb ka mid ah a'imadii islaamka oo ugu waaweynaa xilligiisii iyo kuwii kasii dambeeyey intuba inay ahaayeen dadkii culumta kuwa toos uga qaatay iyo kuwa kuwii ka qaatay kasii qaatay inay iskugu jiraan aan kasoo sheekeynay. Hadda waxaan casharkeenan uga hadli doonaa thanaau alculamaai cala Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, dadkii a'imadii islaamka ee taariikhyahanadii iyo kulli xilligiisa kuwii joogay iyo kuwii ka dambeeyaba sida ay uga sheekeeyeen oo ay uga hadleen wanaagiisa iyo qofku u ahaa. Ilaa waxa weeye qofka marka adigu iska jeclaatid iyo markii culummada islaamka dadkii wax ka qoray ay sheegaan qofka uu ahaa waa ay kala duwan tahay. Maxaa qofka waxaa lagu qiimeeyaa sidii a'imada islaamku ay uga hadleen, qofka ay yidhaahdeen qofkaas aqoontiisu waxay ahayd, dacwadii, dadaalkiisii, halgankiisii. Yacni dadka adduunka maanta ugu caansan oo dhan oo aan naqaano aana la kulmin taariikhda ka sheekaysay. Marka taariikhda sida ay uga sheekeen culammada islaamka Sheekh Jilaani waxa uu ahaa, shaqadiisu waxa ay ahayd, aan xalqadan ku kala dhigdhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana soo qaadanaynaa a'imadii ugu waaweynaa xilligiisii wixii ka dambeeyey iyo xufaaddii islaamka, taariikhyahanadii islaamka aan soo qaadan doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa xaafidkii weynaa ee muxadidka ahaa Alxaafid Adahabi, kitaabkiisa weyn ee aada u weyn oo taariikhda ah ee leera Siyaru Aclaami Nubala. Markii uu kaga hadlayay Sheekh Jilaani wuxuu yidhi bilowgiisaba markuu ka hadlayay isagoo ammaanta iyo wanaaguu leeyahy ka sheekeyna, wuxuu yidhi: Ashaykhu alimaam alcaalim azaahid alcaarifu alqudwatu shaykhu lislaam calam alawliyaa Muxyidiin Abi Muxamed Cabdulqaadir binu Abi Saalix Cabdilaahi ibnu Jankdowst Aljiliyi Alxambaliy shaykhu Baqdaad. Marka intaasuu ammaanhu daba dhigay inuu yahay sheekhu imaamkii hogaamiyaha waqtigaas culammada ugu weynaa, caalimkii aqoonta badnaa, zaahidkii ahaa oo dadka adduunyada ka daba dhaca uu ahaa uusan ahayn, zaahid uu ahaa, caarif uu ahaa, qudwo uu ahaa, sheekh lagu daysado a'imada islaamka xilligiisa iyo kuwii ka dambeeya ay ku daysadaan. Ilaa qofka waxqabadkiisa looga daysadaa iyo aqoontiisa iyo taqwadee. Shaykhulislaam uu ahaa waqtigiisii, shaykhulislaamka qofka uu ahaa uu noqday, dadka awliyada Ilaahay dadka ugu muuqdo ugu caansanaa uu ku jiray, Muxyidiin uu ahaa naynaastiisu oo macnaheedu yahay diinta kii nooleeyay markaas dacwada, iyo Abu Maxamedna lagu kunyo jiray. Markaasna sheekha magaciisu sheegay iyo inuu Jiili meesha leeraha Jiili loo tiiriyo, Xambalina uu ahaa madhabkiisu. Marka intaasoo ammaan uu isku daba dhigay Xaafid Dahabi oo la yaqaano muxadisiintii waaweynaa ka mid a kitaabkiisa siyarka ah markii uga sheekeynaya. Sidoo kale Xaafid Dahabi asagoo kasii sheekeynaya isla Sheekh Jilaani oo yani hadda waxaan ka hadlaynaa wixii lagu tilmaamay qof ku ahaa Sheekh Jilaani, yacni maxaa culummada islaam ka yidhaahdeen? Ma nin iska caadiyahoo sheekhahoo wadaad iska cibaadaystu ahaa, mase imaam a'imadii waaweynaa islaamka ka mida ee diintan soo faafiyey, soo halgamay weeye? Wuxuu leeyahy sidoo kale Xaafid Dahabi asagoo ka sheekeynaya isla siyarka: lam asmac can axadin yuxkaa canhu min alkaraamaati akthar mima yuxkaa canhu. Ma maqlin qof laga sheekeynayo karaamaadka Sheekh Jilaani kuwa ka badan. Yacni karaama sideedaba waxa ugu horeysa shareecada islaamka inuu qofku ku tooso, waxa kaloo dhan markaasay yimaadaan. Qofka marka cid kaloo saas looga sheekey maana arkin uu yidhi. Walaa ra'aytu axadan yucadimuhu nnaasu liddiini akthar minhu. Mana aanan arkinuu yidhi qof dadku ay diin dartiis u weyneeyaan asaga ka badan. Yacni sida uu dadka u anfacayo, dadku say u jeclaadeen iyo loo qadarinayo, qof noocaasa ma aana arkin uu leeyahay. Isla hadalkan oo kale waxaa isaguna leh Ibnu Qudaama, isaguna sidaasoo kale leh oo isla cibaaradan oo kale leh, oo qof saasoo kale loo qadariyey iyo karaamaadka laga sheegay oo kale inuusan isagoo kale uusan la kulmin. Sidoo kale Xaafid Dahabi kitaabkiisa siyarka ah asagoo wanaagga sheekha ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: waxaan maqluu yiri sheekheenii Alxaafid Abulxusein Cali bin Moxamed Alyunini oo leh waxaa maqlay imaamkii weynaa Cizuddiin binu Cabdisalaam oo Alciz binu Cabdisalaamna loo yaqaano.
Ayaan maqlay ee faqiihii shaaficiyada ahaa, culamada waaweyn oo caanka shaaficiyada weeye, oo leh: maa nuqilat ilayna karaamaatu axadin bitawaatur ila Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani. Yacni qof karaamaadkiis tawaaturna kuguma soo warin. Tawaatur waxaa la idhaahdaa hadalka ay sheegeen dad aan been isku raaci karin, tiradooda yani intay ka qabaan dad aan been isku raaci karin, mustaxiilta inay been isku raacaan. Marka karaamaad noocaasa qofna lakaga sheegay iyo wanaaggaas oo Sheekh Jilaani ahayn maba arkinuu yiri. Yani tirada farabadidu ka hadlaya intana soo gaartuu yiri. Kabacdi wuxuu ka sii sheekeeyey Xaafid Dahabi, wuxuu leeyahy Ilaahay markii uu dadka tusay Sheekh Jilaani, yani markii hore wuxuu ahaa nin xerowa oo diinta barta oo Baqdaad jooga oo dhibaatoodan ka soo sheekeyn, duruufta la kulmay lama dareensanay. Markii dambe wacdigii iyo waxbaridii iyo waanadii iyo khayrka uu bilaabay ee dadku arkeen qofka uu yahay, wuxuu leeyahay Ilaahayna uu qabuul siiyo, dadkii ay yani ku qanceen sheekhan oo yidhi: "Alla ilaah, sheekhan waxa weeye waaba isaameeyey wacdigiisa, sheekhan waaba ku qanca, sheekhan waaba jecla," la yidhi. Sida haddaba maanta aan naqaan dadka culamada qaar ka mid ah. Uu bilaabay meelihii fadhiyadii wacdiga sanadkii 21-da, 521-da. Wuxuu leeyahay Ilaahayna ummadda ku anfacay xikmad iyo khayr iyo waxbarid iyo ifte, waxaasoo dhan ayaa ka laga helay. Ummaddu meel kastay uga imaanayeen kutubtii qoraalkii khayrka alle. Marka Xaafid Dahabi sidaas uga sheekeeyey kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala uu intaas uga sheegayaa. Intaas kaliya ugamuusa sheegin siyarka, wax kaloo fara badan oo wanaagiisa oo ka sii sheegay. Sidoo kale kitaabkiisa Taariikhul Islaamka ah, isla Xaafid Dahabi asoo Sheekh Jilaani ka sii sheekeynaya wuxuu leeyahay sheekhii la dhihi jiray Ibnu Samcaani ah, wuxuu leeyahay Sheekh Jilaani wuxuu ahaa fakhru ahli Jiilaan, magaaladaas Jiilaan ee uu ku dhashay qofay ku faanto, dadkaasi qofay ku faanaan oo yidhaahdaan sheekhaasaaba ka dhashay Jiilaani uu ahaa. Imaamulxanaabila, madhabka xambaliyada waqtigiisii imaamka ugu weyn uu ahaa. Inkastoo sheegnay meelaha qaarkood kutubta taariikhda inuu sidoo kalena iftoo jiro, ka jawaabi jiray madhabka shaaficiyada, haddana sheekha madhabkiisa saxda ahi xambaliyuu ahaa. Wa shaykhuhum fii casrihi, sheekha madhabka xambaliyada xilligaas looga dambeeyuuna ahaaba. Faqiihun saalixun dayinun khayir. U fiirsa hadalkaas, waa hadal muhima. Wuxuu ahaa uu leeyahay faqiihun, qof fiqhiga ku takhasusay. Masaladaas markaan si fiican u fiirino, dad badanoo maanta laga yaabo inay sheekha raacitaankiisa sheegtaan, qayb ka mid a waxaa leedahay axkaanley, annagu saanaan nahay, kuwana waa axkaanley, oo fiqhiga iyo dadka yaqaana iyo diinta iyo waxa barta iyo waxa u yaqaanaba dad oo ayagu aan markaas fiicnayn. Sheekh Jilaani haddaad raacsan tahay, Sheekh Jilaani sheekh faqiiha cilmiga dadka bara bartuu ahaa. Marka markaad tiraahdid axkaanley maca Sheekh Jilaani ku jira, shaqana kuma lihid. Ogow, haddaad diinka barashadiisa jeclayn, haddaad u aaminsaneed Sheekh Jilaani wadaad meel iskaga jiro, iskaga wardiyo, aan yacni fiqiga iyo diinta barashadeeda iyo barideeda aan shaqo ku lahayn, Sheekh Jilaani sidaas waa ka duwana hawshiisu. Cilmiga baristiisa iyo barashadiisa iyo dacwada iyo la jaharkeeda iyo tarbiyo uu u taagnaa ummadda, uu kulli qolo kasta uu wacdinayo o waaninayo. Marka faqiihu ahaa haddaad u aragtid fuqaha iyo axkaanley wax liitaa u aragtid. Faqiihun saalixun dayin, wuxuu ahaa sheekh faqiiha oo wanaagsan oo ku dhaqma diintiisa. Salaax waa qofku diinta markuu ku dhaqmo, ilaa haddaad inta baratid aad ku camal falin, waxa weeye waa khatarteeda leedahay. Dayino hadda qof oo diin leh, oo imisa qof diinta yaqaana laakiin xalaal iyo xaaraan aysa u kala socnayn oo kala jeclayn. Khayiruu ahaa qof oo khayr badan oo wanaag badan. Kathiiru dhikri, xuskiisu miduu badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, adkaartiisu, sidii nabigeena uu yihi calayhi salaatu wasalaam, carabka yuusa ka zuulin dikriga Ilaahay. Nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uu u yihi: "Wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat", yacni dadka Ilaahay in badan xusa. Oo markii uu cilmigiina waa dikri, cibaadadii waa dikri, laakiin markii kaloo uu waqti haystaba dikriga ilahay uusa carabka ka qaadayn. Daa'im lfikr, haddana fikirkiisa uu badan yahay, joogto ahaa fikirka. Hadda dadka waa wanaagsan o dhan waxaa lagu yaqaana wey waa tii Ilaahay uu ku ammaanayo: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati waalard. Yacni dadka wa wanaagsan tafakuray ku jiraan, Ilaahay nicmadiisii ku tafakuraan, koonkaanay ku tafakuraan, Dhulkii cirkaanay ku tafakuraan, habeenkii maalinka isbedelkiisay ku tafakuraan, makhluuqaadka Ilahay ku tafakuraan. Daa'im lfikr, haddaada fakerin yani ma qof jira ma ihid. Sariicu damca, ilintiisuna ay degdegayso, yani qalbigiisu u qoyan yahay cabsida Ilaahay markii ay ku timaado, Ilaahay markuu baryayo, markuu yani qalbigiisa suu u qoyan yahay. Tafaqaha cala almukharimiyi, waxuu fiqhiga ka bartay imaamkii Abi Saciid Almukharimi, wa saaxiba asheykha Xamaadan Addabaas uu la saaxiibo, tarbiyadana ka qaatay. Marka yani wuxuu intaasoo ammaanah ayaa Imaamu Dahabi ka sheegay sheikaas faqiiha oo diinta Islaamka bartay, baray dadka. Sidoo kale Xaafid Dahabi wuxuu soo guurinayaa oo uu ka soo guurinayaa Mir'aatu Zamaan sheikha iska leh Yaafici inuu leeyahay Sheekh Jilaani waxbaridda sheekh u googo-ay inuu ahaa, yani warkiisu yar yahay, caan ahoo ummadda dhan ay baratay, Ilaahay qabuul uu siiyo, dadku jeclaadeen oo lagu qanco, la jecel yahay in la dhagaysto. Wamaa kaana yakhruju min madrasatihi ilaa yowma aljumcati aw ila ribaat, yacni madrasadiisa kama soo bixi jirin meeshuu dadka wax ku baro ilaa maalinka jumcada iyo ribaadka, ma ahan meel kale uma bixi jirin. Wa taaba calaa yadihi mucdamu ahli Baqdaad, dadkii Baqdaad intooda badan ayaa ku toobad keenay, oo yacni Baqdaad maadaama ay ahayd waqtigaas meeshii dowladda Islaamku ay deganeed, meel ay ahayd yacni wax badan oo ay ka jireen, xaaladeedu ay adkeedoo yani bilowga muqadamada sidaan kusoo sheegnay, ummaddii markuu waacdiyey oo waaniyey aa dad badan soo hagaageen. Wa aslama mucdamu alyahuudi waannasaara, dadkii Yahuudda oo meeshaas joogay iyo kuwii kaleoo kirishtanka ah oo meeshaas joogay, Masiixiyiinta intoodii badnaa soo islaamuu leeyahy. Wamaa kaana axadu yaraahu ila fi awqaati salaa, qofna ma arki jirin ilaa waqtiyada salaada ma ogiy, yani meelahaas fadhi kudirarka iyo ma joogi jirin. Waa maruu dadka wax barayo, maruu cibaadaysanayo, maruu yani ifta u fadhiyo, maruu maslaxadda ummadda ka shaqaynayo, waqtiyada salaaduu soo bici jiraba, shaqo khayr halganuu ku jiraba. Qofka mar haddaa aragtid meelahaas iyo fadhi kudirarka iska jooga, waa qof yani hawshiisu yar tahay. Wa kaana yasdacu bilxaqi cala almimbar, xaqana wuu la jahri jiray mimbarka masjidku inta koro uu xaqa qofna uusa kala gamba jirin, madaxdii ha ahaato, ganacsatadii ha ahaato, wadaadkii wax ka qaldanyan ha ahaado, bulshada qaybaheeda kala ha ahaato, xaqa ayuu la jahri jiray. Wa yunkiru calaa man yuwalli dalamata cala annaas, madaxduna hadday magacaabaan qof daalim ah oo ummadda dulminaya, hadduu madaxweynuhu magacaabo wasiir ama ra-iisul wasaare ama garsoore ama ciday rabto ha noqoto ama taliye, qof lagu yaqaano dulmi ee ummaddu ka cabato hadduu magacaabo, dadka hortoodu ku wacdi jiro, u sheegi jiray. Waxaana dhacuu leeyahay: walamaa walla almuqtafi alqaadiya ibn almukharim aldaalim qaala cala almimbar: wallayta cala almuslimiina adlama aldaalimiin, famaa jawaabuka gadan cinda rabbi alcaalamiin. U fiirso, ninkii khaliifkii Cabaasiga ahaa ee la dhihi jiray Abu Cabdillaahi Moxamed binu Moxamed Almuqtafi liamrillaah ibn lmustadhir, markuu magacaabay qaadigii caanka ahaa ee la dhihi jiray Ibnmurakhin ee daalimka ahaa oo dadku aad uga caba jireen, ayuu qaadi u magacaabay, garsoore, waana la yaqaanaa. Marka hadda yaa ka qabanaya? Madaxweyne hadduu magacaabo dadku waa iska cabsan jireen, soo maahan? Hal hal qof in la helo Ilaahay keliya ka cabsanayo xaqa sheegaa loo baahan yahay. Sheekh Jilaani mimbarku inta koray oo wuxuu yidhi madaxweynihii masaajidka jooga: wallayta cala almuslimiin adlama aldaalimiin, war maantay madax waxaad muslimiinta u magacowdo xil ugu dhiibtay dadka daalimiinta kii ugu daalimsanaa. U fiirso, madaxweynihiina kama haybaysan, qaadigii laftiisa kama haybaysan, garsoorihii, daalimiinta kii ugu xumaa ee ummadda yacni laaluush iyo cadaalad daro iyo corruption iyo dhibaato xumaan oo dhan ku caanka ahaa ayaa ummadda u magacowday. Haye, maa jawaabuka gadan cinda rabbi alcaalamiin? Maalinka qiyaamo Ilaahay agtiisa maxaad ku jawaabaysaa? Ilaahay markuu ku yihaa ummadayda mas-uulka lagaaga dhigay maxaad ugu magacowda daalimka, maxaad ku jawaabaysaa Ilahay hortiisa? Uu yiri. U fiirso, saasuu marka xaqa ula jahri jiray. Marka wuxuu leeyahay asagoo kasii sheekeynaya Imaam Ulyaafici, Dahabiyana soo guurinaye: kaana cadiima anadiir baciid asiit ra'san fi lcilmi walcamal. Sheekh Jilaani wuxuu ku caanbaxay qof aan yani isagoo kale xilligiisa Aan mathal lahayn u ahaa, wax loo dhiga lahayn, qaabka uu dadka xaqa ugu sheegayo, cid kastoo qaldan xaqa ugu sheegayo, kii jaahila wax u barayo, kii diinta yani wax ka qaldan yahay u soo dacwada u gaarsiinayo, madaxdii uusan uga gambanayn, qof lamida ma jirin. Haddana caanu noqdo, ummadda dhan xilligaas ay isku raaceen yani mashhuurnimadkiisa. Ra'san fi lcilmi waalcamal, haddana hogaan uu ahaa markii cilmiga la aadana dadka ugu aqoonta badan ku jiray, taqwada iyo ku dhaqanka cilmigana dadka ugu aqoonta badan ku jiray. Ee ma ahayn mid wax aan baranna, ma ahayn mid wax barto waxbarashadiisa ku qaraabto suu raba yeelana ma ahayn, waa ku camal falamaya, ku dhaqmaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Siyar Aclaami Nubala, wuxuu ku leeyahay Imaamu Dahabi, waana soo sheegnay, horena u soo sheegnay, wataaba calaa yadihi mucdamu ahli Baqdaad. Ahlu Baqdaad, yani Baqdaad dadkeeda inta badana ku toobad keenay gacantiisa, ku soo makhluuq badana ku soo islaamay. Wa kaana yasdacu bilxaqi cala almimbar, xaqa mimbarku kala jahri jiray, Allah ka raali noqdo. Sidoo kale Ibnu Najaar markii uu ka tarjamaynayay sheekha wuxuu yiri, Ilaahay markii uu sidoo kale dadkii uu Sheekh Jilaani tuso, yani ay ogaadeen ninkan iska xerowga ahay oo meeshan ku qarsoonaa, inuu uu sheikhu markuu iftihib iyo daraasad bila inuu nin weynuu khataraho caana uu yahay, aad qof aqoontiisa u sareyda uu yahay, ummadiina ay jeclaadeen oo inay ku xirmaan oo dhageystaan oo wax ka bartaan oo wacdigiisa iyo muxaadarooyinkiisa dhageystaan ay jeclaadeen oo qabuul u helay, ayuu meeshaas wuxuu leeyahay sidii taariikh aan uga soo sheekeynaba, waa sheekh kale ilaa dadka ka hadlo o dhan aan ka hadlayne, uu bilaabay sanadii 521-dii inuu waxbaridda dadka wacdiga bilaabo oo uu dadka wacdinayay, madrasadii uu soo dhisay. Kabacdina madrasadii markii la dhisana 528-dii madrasadii markii la dhamaystiray ayuu bilaabay waxbaridii iyo iftaha iyo jawaabaha oo dadku halkaas ugu imaanayeen. Saaxiibu Shadaraati Dahab sidoo kale wuxuu leeyahay Sheekh Jilaani waqtigiisa dadka kii aimada qofka ugu aqoonta badan u ahaa, wafaaqa ahla casrihi fi culuumi diyaana. Wuxuuna aqbalna waa helo, dadku waa jeclaadeen, dadweynaho dhan qof ay jecel yihiinuu noqday oo inay muxaadarooyinkiisa dhegeystaan, xaadiraan xalaqaadkiisa ay aada u jeclaayeen, oo meesha uu joogo laga qayb galo. Dadku hadda waa aragtay inay iskugu yimaadaan qofka ay jecel yihiin meelaha uu ka khudbaynayo. Marka sidaasoo kale asagoo dadaalka iyo taqwada iyo yacni shahwadoo laga fogaado iyo waxaasoo dhan ku dadaalayo taskiyatu nafsiga. Marka sidoo kale uga sheekeeyey madrasadiisa inay ahayd madrasa oo dhismaheeda bulshadii o dhan ka qayb qaateen, kuwii hodanka iyo kuwii fuqarada ahaa, iyo waqtigii la dhisay iyo makhluuq fara badan inay wax ka barteen. Sidoo kale asna uga sheekeey xafidkaas imaamkaasi. Sidoo kale Ibnu Rajab Alxambali sidoo kale asna intoo kale uu ka sheegaya, wuxuu leeyahay inuu ahaa waqtigaas sheekhii ugu caansanaa, qudwada ahaa oo lagu daysanayay, mashaa'ikhda dhan hogaamiye u ahaa, dadka ahlu suluuga sheekhooda ahaa, Muxyidiin ahaa. Markaas asna sidaasuu uga sii sheekeynayaa Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Dhaylu Tabaqaati Alxanaabila. Sidoo kale Ibnulcimaad Alxambali kitaabkiisa Shadaraat Dahabi uu asna hadalkii aan soo sheegnay ee Samcaani ee Xaafidu Dahabi soo rarayay oo kaleu asna soo raraya inuu faqiih saalixa ahaa. Kulli intii aan soo rarnay oo aan hore soo sheegnay oo kale uu soo sheegaya in dadka ahlu sunnada ay ku guuleysteen oo uu aad u gacan qabto, u soo saaray oo ka hortegay wixii bidcooyinkii waday. Xataa haabahu lmuluuku faman duunahu, madaxdii iyo boqoradii iyo wixii ka hooseeya dhan ilaa ay ka haybaysteen. Wuxuu kaloo Ibnu Rajab ku leeyahay kitaabkiisa Daylka ah, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani wuxuu ah waqtigiisa qof oo dadku ixtiraamaan, culummada inta badana ixtiraami jiray kulligood. Kutub fara badan ayuu qoray, waxyaalahaas oo dhan. Culummada dadka waxbarashada u soo aadana qof kasta fanniga uu rabo ka heli jiray, kii tafsiir raba, kii fiqhi raba, kii xadiis raba iyo wahkada. Hadda waxaan soo qaadanaynaa imaamkeenni weynaa, Imaamu Nawawi ee sheekhii shaaficiyada ahaa. Asagana wuxuu leeyahay warka naga soo gaaray dadka naaqiliinta ah oo taariikhda soo guuriya iyo karaamaatul awliyaa soo guuriya, qof Sheekh Jilaani xilligiisa la mid ahaa ma jiran. Culummada islaamka dadka ugu waaweyn u ahaa. Kaana shaykha asaadati ashaaficiya wasaadati alxanaabila bibaqdaad, yacni wuxuu ahaa sheekha xambaliyada iyo shaaficiyadaba sheekhooda ku ah, yacni sheekha labadaas madhabba Baqdaad ugu sheekha ahaa uu leeyahy Imaam Nawawi laga soo guurinayaa.
Waxaana ku dhammaaday oo yacni qofka ugu sarreeya u ahaa markaas culummada xilligaas joogtay cilmiga, waxaana ka takharujay madrasadiisa culummadii xilligaas joogay kuwa ugu waaweyn ayaa ka soo takharujay, oo culummadii Ciraaq iyo kulligood iyo makhluuq kale fara badan oo aan la tiri karin. Waxaana culummadu isku raaceen u leeyahay xilligiisii inuu yahay culummada yacni qof mudan qadarin oo diinta aqoon u leh oo la isku raacsan yahay, ee aan qofna dhihin wadaadkan wax ma yaqaane waa una haystaa. Qof oo loo soo qasdo oo dadku waxbarasho u soo doontaan, iftaha u soo aadaan, wax walba u soo aadaan, ee yacni diinta si saxa u yaqaana camalfalka iyo tarbiyada iyo kulli inuu yahay ayaa la isku raacuu leeyahay Imaam Nawawi. Sidoo kale wuxuu leeyahay sifaadkiisu waa wanaagsanaayeen, akhlaaqdiisaa wanaagsaneed, aadaabtiisaa badneed, muru'adiisaa wanaagsaneed, tawaaduciisaa badnaa, faraxsan, ruux faraxsan u ahaa, cilmigiisu badan yahay, caqligiisu badan yahay, shareecada islaamkana tilaabo tilaabo u raaca. Hal tilaabo wuxuu leeyahay, u fiirsa Imaam Nawawi, shadiid aliqtifaa'i likalaami sharci wa axkaamih. Hadalka Sheekh Imaam Nawawi fiirsa, Imaam Sheekh Jilaani, Imaam Nawawi yaa leh, tilaabo tilaabu shareecada islaamka u raaci jiray. Wax allaala wixii shareecada islaamka khilaafsan oo ka soo horjeeda wuu la dagaalami jiray, mana ogolayn asaguna inuu ku dhaqmo. Wuxuu ixtiraami jiray dadka ahlu cilmiga ah oo uu karaamay jiray dadka diinka iyo sunnada waafaqsan. Wuxuu la dagaalami jiray dadka bidcada iyo waxyaalaha alla aan ka raalli ahayn samaynaya ayuu leeyahay. Marka Imaam Nawowina hadalkaas ayaa laga soo guurinayaa. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi isku soo duduub, wabiljumla lam yakun fii zamanihi mithluh, waqtigiisii asagoo kale ma jirin. Yacni dhan walbaba xagga diinta islaamka sheekha hogaanka ku ah ayuu ahaa dhinac kastaba markaas, oo culummadiisii ay ka dambeeyeen, culummada islaamka qofka ay ka dambeeyeen ee farta lagu fiiqo uu ahaa. Sidoo kale waxay kutubta taariikhda qeyb ka mida soo guurinayaan, sida Qalaa'id Aljawaahir oo kale, in uu ahaa sheekhaani uu ahaa sheekha shaaficiyada iyo xambaliyada ee Baqdaad, inuu ahaa jamaacadooda sheekhooda inuu ahaa. Dadka marka inuu intaas uu lahaa maaragtay dad raacsan, dad ku xiran, dad wax ka barta, ummadda dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay ayuu ahaa. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani sidoo kale asna waxaa laga soo guurinayaa Sheekh Jilaani inuu ahaa mutamasikan biqawaaniin shariica, shareecada islaamka qof ku dhaqma ee waxyaalaha qaladaadka hoo diinta islaamku aysan ogolayn inuu Sheekh Jilaani beri ka yahay ayuu caddaynayaa, oo dadka ugu yeeri jiray uuna dadka uga digi jiray diinta khilaafkeeda. Waa arki doonaa hadaladiisa markaan aragno, wax allaale waxa shareecada islaamka ka hor imaanaya wuu la dagaalami jiray. Marka dadka waxa weye wuxuu bari uga digi jiray in diinta la khilaafo. Wuxuu dhihi jiray cibaadada iyo diinta iyo xaqa kulli in lagu dadaalo. Wa maca dalika wuxuu leeyahay asagoo diinta dadkiisa baraya ayuu xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo gurigiisa howlihiisana ka shaqaynayay. Markaasuu wuxuu leeyahay waa tani waa sifada ugu sarreyda qofka culummada hele, maxaa yeele waa sifadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, inaa adoo xaqi iyo diintii baristii iyo dacwadii wadid haddana reerkaaga aad garab istaagtid oo aad caawisid u istaagtid. Sidoo kale Xaafid Ibnu Kathiira sheekha ka hadloo ammaanay, Imaam Yaafici kitaabkiisa Mir'aatu Zamaan aada ugu ammaanay oo ka sheekeeyey. Marka waa la isku raacay taariikhda Sheekh Jilaani iyo qofka uu ahaa inuusan iska ahayn qof oo caadiya ee uu ahaa imaam weyn aimada islaamka ee diintan soo faafiyey, aqoonteeda ku sareeyey ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan uu ku anfacay, kuwa ku soo islaameen, kuwa ku soo hanuuneen oo qaldanaa, kuwa caqiidad xunaad kaga soo baxeen, kuwa ay maaragtay fisqiga ka toobad keeneen, kuwa maaragtay diinta barashadee rabay ay barteen. Intaas waxa weeye ayaa ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay. Marka noocaas ayuu Sheekh Jilaani ahaa, aimada islaamkuna uga hadleen. Waa sii fara badan yihiin warka dadka ka hadla, laakiin intaas waa nagu filan tahay inaan ku soo gaabsano cidda ka taariikhayd oo ka hadasho ammaantay, yani oo sheegtay waxa uu yahay. Ammaantu macnaheed waxa weye qofkan waxa uu yahay oo la sheegayba weeba. Dadka qaybaa laga yaaba haddii ammaan laga hadla in qofkan la buunbuuniyo, lagu xadgudbay. Marka wuxuu uu yahay ayay ka sheekeeyeen kutubtaas taariikhda. Intaas casharkan ku soo koobayna. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.